Qaramayo, soo dhawow. Degmada Wanlaweyn waxaa ka dhacaya wax lala yaabo oo fajac iyo abakaag leh. Bal ka warran, sidee kuula muuqataa?
Niyahow, degmada Wanlaweyn wax fajac iyo amakaag laha ka dhacay, sidaa sheegtay. Arrin haddii Alla kudma aad iyo aad u foolxumaa ka dhacay. Markii hore nimaa lagu gubay, weliba waayeelahoo odayahoo dadka qaarna ay lahaayeen waa nin xagga dhimarka ka xanuunsan.
Waa sax, dhimirka ku xanuunsan.
Aad iyo aad ay ummadda Soomaaliya wax loola yaabo oo dhaqanka Soomaaliyeed iyo dhaqanka Islaamka iyo dhaqan la arki jira aan ahayn bay ahayd.
Aad iyo aad.
Arrintii waxaa la yidhi meeshii dowladda ku baxdayo dadkii falkaas geysta waa lasoo qabqabtay baan maqlay.
Qaar ka mid a.
Qaar kamida iyo ayakii dhammaan waxay maqnay adigu waxbaa lasoo qabtay baan maqlay. Ummaddii marka way isdejiso, waxaa la is yidhi meeshii dowladaa ku baxday. Haddee waxba kama naas soo naasa caddaano, waxaa lagu leeyahay saaka haddana waxaa ka dhacay gaboodfal kale oo dad haddii Alla kuudmaayo aan Ilaahay iyo ummaddiisa midna ka xishoonaynin ayaa qoysas meel iska degan inta weeraray ayay uma aaba yeelin hooyo, aabe, carruur, saqiir, waayeel intaba sideedii u xasuuqeen. Guri iyo goodi waxay meesha joogeenna waa gubeen baan maqlay. Arrintaasu marka wax haddii Alla kuudmaayo la daawo karo ama dowladda Soomaaliya hadday dowladi jirto oo wax dhaqan dowladeed leh meesha ay joogaanba waxay horta daawo karta maaha. Haddii kaleeto dadka deegaanka labada qabiiloo isdilaysa maahana reeraha kaloo meesha degan, dadka waxgarad inta waxgarata meel allaale meelo joogaanba oo Soomaaliyeed wax la daawan kara maaha. Wax haddii Alla ku idmaayo, haddii awood lagu kala qaban kara dadkaas in la kala qabto, haddii caqli lagu kala qaban karana in lagu kala qabto, haddii anfaco kale lagu kala qaban karo, wax kale lagu kala saari karana inaan dadku waxba hakrana anugu soo jeedinaya. Ummadaasu dadka wax magaratada ah oo la laynayo, dadka wax aan waxba galabsanin oo la laynayo iyo dadka wax magaratada holaynaya, labaduba haddii wax laysku fiirsada maaha. Dhibkaasoo dhan iyo fudadaas maanta in dadkaas la xasuuqo waxaa sabab u ahaa oo Ilaahay hortiisa sabab u ah dadkii dadka shalay gubay. Kuwaan haddii Alla ku Kuwii shalay, kuwii hore wax u gubay.
Kuwa shalay wax gubay. Jimcadii.
Kuwii jimcadii wax gubay qaa'imiin Ilaahay ka furatay bay ahayd.
Kuwa kasii horreeyaa jiray waxaana 2 sano ku dhawaada socday.
Waxaas labada sano ka hor socdaa wax falba falbu laguma daba socdaa soo ma waxa nuucaanahi ninka shalay ninka muslimkaa gubayey, hooyadiis iyo aabihiisuu gubayey, carruurtiisuu gubayey, in deegaanka sidaa u gubtuu ka shaqeey.
Waa sax.
Foolxumo iyo waxa dee la koodma. Waxaadna ogaataan dagaalka nin kastoo dagaal qabiil wax dad u dilayo, cidda aad dilaysaa waa naftaada iyo ehelkaaga. Sababta taa markaad wax dishid waxaa la dilayaa dadkii ma fara marna oo haddii la koodma awood kuma wada maquunin kartid. Marka adigu wax dishid, walaalka, walaasha, hooyada, eedada, aabbaha ayaa la dilaya iyo ubadkaagii. Qof walboo garaad lahow, qof aan geed cidla meel cidlaa ka dhashay ma jiro. Qof walboo dad ka dhashayo, dadka aad dilaysid jooji si ay dadkaaga u nabad galaan.
Aad iyo aad.
Ummadda marka haddii Alla ku idmaayo hadday wax gartaan horta intaasaan leeyahay. Dadka kaleeto oo ka madax bannaan ayagu labada falka samaynayana, hadday dowladda tahay waxaan leeyahay dowladay wax kastood heli kartid oo maanta hadday awoodi kugu jirto aad dadkaas uga hor tagtaa, dadka kaala kala qabo. Ilaahay hortiisana waxbaa lagu weydiinaya, ummadda Soomaaliya horteedana waa ku ceebaysanta. Dadkaas waxaad Xamar iyo haddii lakuma wala weyn 90 kilomitr bay isku jiraan, waa isku darsan yihiin, waa deegaano haddii lakudmaa wax farqiyaho u dhexeeya aan la arkinin. Ha laga hortago maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen hadduusan ku filnaynin cid allaale ciddii wax kala qaban karta ha u yeerto.
War isaga waxaa la leeyahay ama rabin in la kala qabtee.
Hadduusan rabinin, dowladdu ha rabto in la kala qabto. Haddayse dowladdu laftirkeedu aysan rabinin oo aysan Koonfur Galbeed rabinin, odayaasha deegaanka iyo qabaa'ilka meesha wada degan iyo hooyooyinka iyo haddii dhallinyaradow waxaa ka hortaga.
Inta kale waxaa leeyahay khawaarijtii yaa ka dambaysaa la leeyahay.
Waa run, weligooday ka dambey jireen. Waxay ka dambeeyaan khawaarijtu fal kasteeta oo argagax leh oo dhaca. Sababta taa waxay rabaan sidooda wax lagu ilooba waxay samaynayaan inay ummadda dhex maraan, in haddii Alla ku idmaayo dadku sida iyagu waxa suuqaan oo birimageydada iyo maatida iyo haddii lagu masaajida dadka ugu laayaan inay dadku isugu laayaan oo lagu daysaday rabaan. Wax dham ay ka shaqaynayaanna Ayagaa laga bartay inaan Soomaali Soomaali salaamin ay ka shaqeeyaan nimankaas, inaan haddii Alla ku idmaayo qof Soomaaliya nabad kusoo waabaraysa nabadna ku hoyaadin ayay ka shaqeeyaan.
Gubaso iyaga lagama baran.
Ma beenaysanayo mana baciidsanayo. Meel kasteeta oo dhibaata Soomaaliya ka jirto khawaarijtu inay lug ku leedahay waa kugu raacsanahay, waana fal jira oo sax. Aniga marka dadka Soomaaliyeed haddii innaba damiir iyo dadnimo intay ku hartay arrintaa ha ka hortageenaan leh. Qabiil yaan loo fiirinin, maamul gooniya yaan loo fiirinin, qof walba waxbaad ka qaban kartaa. Qof walbo waxbaad ka qaban kartaa. Markay ugu yar tahay waajibka xagga Alla kaa saaran iska rogi karta.
Markaan beekaamyada iyo sabanada haystay oo saaka arkayda soo duubayay oo dadka inta laayay dhiigoodii iyo meydadka ka kor khudbaynayay, iyagoo weliba ku faraxsan oo kuwo kale usii dhaaranaya.
Waa laga kor qudbay, ayagana waa laga kor qudbay doona. Waxaan isleeyahay ayagoo ama xirxiran oo sharci sugayaala ama haddii la kuud maxkamadda taagana la arki doonaa, ama dadkii haddii la kudmaayo deegaanka oo odayaasha iyo haddii la kudmaayo wax dadka intii garaadka lahayd ayaa ka hortegi doonta oo arrintaa ka qaban doonta hadday maamul wax ka qabta weyso. Laakiin qof kasteetoo dhiig muslim galay, dhiigga muslimku ma qarsoomo, ma dhuunto, cid haddii la dhuuma kartaana ma jirto. Meeshaad ku geshid ayaana haddii lagu dhigi doonaa. Wax u weyn wax qof bilow aadmi maanta uu geysto oo dhiig muslim ka weynina ma jiro. Dadka ku fududaanayo oo qabiil dartiis dadka haddii Alla kudmaayo u xasuuqayo birimageydada iyo maatada iyo wax magara iyo haddii Alla kudmaayo dadka noocaasa wax magaratada, anigu waxaan leeyahay qof walbow naftaada u tur, qof walbow, qof walbow naftaada u tur. Ummaddanu waa wada dhasheen. Si kasteetood u leysid heshiisa ka dambay doona, si kastood wax u dishid nabadayn iyo heshiisa ka dambay doona. Si kastood adigu maanta ugu adduun iyo aakhira seegtid, dadaa Ilaahay ugu dhowaa doona heshiisii doona ee adigu ha ku adduun iyo aakhira seegtid. Marka qofkii wax gartaa waxaan leeyahay naftiisa ha u tur meel uu joogaba.
Marka maamulka Walaweyn waxay sheegeen inay shalay soo qabteen afar nin oo kamid a kuwii dadka gubay.
Kuwaana ha soo qabteen.
Kuwii ninka gubay.
Kuwaana kuwaas hadday soo qabteenna, kuwaasna maxkamadaha iyo sharciga ha horgeeyeen oo cadaalad ha helo ninkaas iyo ehelkiisii sida ogeyd loo galay. Haddii kuwaanina waa la mid, cadaalad ha heleen. Kuwii shalay wax gubay iyo kuwa saakay hooyooyinka iyo carruurta maatada xasuuqayana farqi uma dhexeeyo. Ama ha gubeen, waa la gubay kuwa. Xabaddu waa gub, waa gubis kaleeto, waa dab kaleeto, waa la gubay kuwii shalayna waa la gubay. Xabaddu waa dab, waa haddii Alla ku maayo qof bilow aadmiya naftiisoo la jara. Marba hadduu dhinto qofku, wixii lagu dilay wax karta waxba uma dhaamaan. Marka anigu waxaan leeyahay maamulka degmada Wanlaweyn iyo maamulka Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka hoba ha iska kaashadeen dadka noocaasa oo bahalaha in ummadda laga soo dhex qabto.
Dowladda federaalka oo iyadiiba Xamar dadka ku leynaysaa, Walaweyn dadka kula celinaysa.
Fiiri, wuxuu hadday dhinac ka xun yihiin dhinac walba kama xuma. Anigu waxaan dhihi lahaa dadku ma wada xuma, dowladnimaduna ma wada xumo, lagama wada samrin, rajaa laga qabaa dadku ka qabaan. Marka anigu waxaan leeyahay wax kasteeto ay heli karto ha ku bixiso meeshaas inay dadkaas lagu soo qabto, falkaasna uusan sii soconin. Dadka waxaan ku daraya,
Hadda saaka warqad caajisay soo saareen oo ay leeyihiin.
Dadkan warqadaba ma akhristaanba. Dadkan haddii la kudma isdilaya warqada ma akhristaan, ma af yaqaanaan. Dadka la heshiisiinayahna dadka hoteelada Xamar jooga ma aha, waa dadka isdilaya oo qoryaha isku sito isgubaya. Dadkaas way dadka heshiisiinta u baahanaya. Odayaal iyo xildhibaano qaa'imiina oo haddii la kudma hadda Muqdisho ka goodinaya in loo yeero oo laysku keenkeenaa wax macnaaha soo kordhinaysaa ma jirtee. Dadka qoryaha isku sita oo isgubaya oo isdilaya oo guryaha isku haddii la kudma isku gubaya, kuwaasaa u baahan in la heshiisiiyo, kuwaasaana u baahan in nabadeyn la dhex dhigo. Waxaan leeyahay qodob kalaan ku dara. Dadka haddii Alla ku idmaayo xildhibaanada iyo dadka mas-uuliyiinta sheeganayo xilalka dowladeed haya ama dadka odayaal dhaqameedka sheegta ee magaalada Muqdisho dhacdadii shalay ahayd uga goodinayay iyo kuwa falkaas ku faraxsan oo dadkii dhibaatadaas geystay berri ka daba doodi doono, dhihi doona annagay naga dhasheene iyo haddii lakuma maxkamadaynta sidaan ha laga dhigo iyo qaabkan ha loo maxkama kuwa dhihi doona, ayagana waxaan leeyahay wardadow Ilaahay ka xishooda. Ummaddiisa awaleednaan ka xishoonaynin, awaleednaan Soomaali ka xishoonaynin. Maalin walba nin xildhibaana oo 20 sano ka badan xildhibaan ahaa oo laga yaabo inuu ku jiro guddi xildhibaanada ka mida baarlamaanka ka mida ama guddiga haddii laga xuquuqul insaanka ama guddiga nabad amniga inuu ku jiro laga yaabo, ayaa maalin walba idaacadda wuxuu la soo hor fadhiisanaya reer hebel ha la iisoo dacwooda, aniga yaanan dacwoon, ha la iisoo dacwoodu le.
War dowladda dhinaca qabiil iska noqotay soo ma wasiirka ku-xigeenka gaashaandhigga.
Aad iyo aad, aad iyo aad, waa sax, wasiir dowlo wey. Dadka noocaas waa dadka ummadda Soomaaliyeedna ceebeeyey, Ilaahay hortiisana ku ceeboobi doona insha Allah. Ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay maanta mas-uuliyiin dhexdhexaada. Mas-uuliyiin waxay u baahan tahay midka la dilaahay ayaka uu ka dhinto, midka wax dilaahina gacantooda kusoo qabta, oo haddii la daalimkana ka hiiliya, qoladu doona ha ahaadee, mas-uuliyiin daalimiinta ka hiiliya, dulmanayaashana u hiiliya ay ummadda Soomaaliyeed u baahan tahay. Marka Soomaalidu waxay u baahan tahay mas-uuliyiin xilalka ay sheeganayaan iyo haddii la kudma mas-uuliyadda ay hayaan si u eg ama haddii la kudma loo qaateena u dhaqma, si u eg ama loo qaatena u hadla, haddii si macquul ah oo qof mas-uula laga filo karay ficiladiisu ay ahaadaan. Uma baahna xildhibaan inta soo istaaga yidhaahda wiilashaydow haddii la kudma wax soo dila ha la ii soo dacwooda aniga.
Xildhibaan yidhaahda uma baahna.
Waa sax.
Uma baahna wasiir inta mikrofonka soo qabsada yidhaahda reer hebelow, haddii la kudma reer hebelow adinka.
Ogow, halkaan kaa dhex galay, xildhibaanku hadduusan dhihin wiilasha wax soo dila, uusan xabadka u garaacin, uusan wax iyaga loo geysto uusan ka hadlin, uusan cambaarin, uusan qabiil la safan, masaa xilka soo helaya?
Waa soo helaya. Dadka xildhibaanada haya qabiilka inta xun ma ahan qabiilku. Qabiilku wuxuu inta wanaagsana, qabiil kasteetoo Soomaaliyeed intiisa wanaagsanaa badan.
Inta xunaa wax doorata laakiin.
Intiisa wanaagsan ayaa badan qabiil kastoo Soomaaliyeed. Maantay qabiilkii shalay wax gubay, nimankii shalay wax gubayey, qabiilkooda waxay u soo jiideen saaka in guryahoodii la gubo, in hooyooyinkoodii haddii la kudmaa la xasuuqo, carruurtoodii in la dilo ayay u soo jiideen. Ma wanaag bay kaga talsheen?
Waxay dilayeenaaba dadkooda.
Waxay dilayaan baa dadkooda ahaa. Aniga marka waxaan leeyahay, xildhibaanow, wanaagaad wax ku heli kartaa. Wasiirow, reerkaagu kuma soo magacaabin.
Waa sax.
Reerkaagu kuma soo magacaabin, mas-uuliyad ummad Soomaaliyeed ayaa lagu soo magacaabay.
Kaad haysaa.
Inaad mikrofonka inta la timaado tiraahdid reer hebelow haddii la gudmayo waa qabiilkaygaad ku aad dulmi ku haysaana, waxa weeyaan laga xumaado. Reerka cid kasteetood wax dulminaysa inaad ka hiilaysaa waa mas-uuliyaddaada. Cid kasteetoo daalimiinahna inaad haddii la kudmaayo cid kasteetoo dulmanna inaad la safataa waa mas-uuliyaddaada.
Waa sax.
Laakiin inaad wixii reer ku salayso oo ay muhiimadda dulmiguba uu kuu noqdo beeshaada, aniga foolxumo ila tahay.
Midda kale waxaan la yaabana dowladdan Xasan Sheekh sidiisa waaba dowlad qabiilba, fidnadaan oo dhanna sabab iyagaa u ah. Waxaan ku ogaadana kuu sheegaa, waxaad ogeed nin hadda ka hor hadda wasiirka arrimaha dibadda inuu yahay aan u maleeyahay, soo ra'iisul wasaare ku-xigeen, kii dhihi jiray anigu wasaaradayda waxaan dadkayga ahayn.
Ma waa sax, wasiirku wuxuu ahaa berigaas haddii Ma ahayna maraa wasiirka gaashaandhigga laga dhigay.
Arrimaha gudaha u ahaa. Wasiirka
Adigu ninkaasu qaabkii u dhaqmaya raaligelina dowladdu ka bixisa.
Waa okaadiyey raaligelina xilka laga qaadaa rabo laga fogeeyey mas-uuliyad ummadda ka dhaxaysa.
Waa garta.
Waxaa soo xigtay madaxweynaha oo inta meel fagaaraha yimid yidhi aniga gabadhayda inaan madaxweyne noqdo waxna ku imi kuna seegi mee, kana dhabeeyo carradii oo dhan ilmihiisa ka wada dhigay.
Aad iyo aad.
Waa la soo socdayoo waxaan aragnaa xildhibaan maalin walba afar hebel ku goodinaya, haddana maalinka kale golaha uga dhex hadlaya ummadda Soomaaliyeed mustaqbal ka dhexeeya. Waxaan aragnaa haddana wasiir gaashaandhigga laleeyahay waxbuu ka yahay oo dad qabaa'il oo isdila halkuu nabad iyo wanaag ku baaqi lahaa dhinac la safanaya. Waxaanu maxay yihiin horta?
Waxa weeye horta madaxweynaha arrinkiisu waa arrin iska cad oo dhalinyarada ilmihiisa ku faca ah awoodaha madaxweynaha kama faa'iidaysan karaan.
Waa run.
Inuu aabahood madaxweyne yahay darteed madaxtooyada kuma geli karaan, shaqooyin badan oo fursado badan kuma heli karaan, wasiirada kuma hortegi karaan, waxay rabaan kuma weydiisan karaan.
Waa sax.
Laakiin carruurtiisu inuu aabahood madaxweyne yahay darteed ayay gaadiidkii dowladda u isticmaalayaan, guryihii dowladda u isticmaalayaan, dhaqaalihii wax imkaaniyaad kastato dowladnimadu leedahay ayuu ugu furan yahay. Inuu marka yidhaahdo haddana xilalkii iyo shaqooyinkii ku weyn maayaan, ma xilaan ula tartami karaa aniga nin baabuurkii dowladdana wata, gurigii dowladdana ku nool, xafiiskii dowladdana furayaasha hayo, wasiir war kusoo celi kara aan la arkin, miyaan anigu xil kula tartami karaa? Waxa noocaasi war madaxweynuhu haddii la kulmayo uu ummadda ku bahdilayo ama caqliyad jees jees ah weeye. Wiilashiisa iyo ilmihiisu madaxtooyada iyo haddii la kulma xarun kastoo dowlad leedahay iyo ra'iisul wasaaraha xafiiskiisa ayagoo ballan ku lahayna dalaq leeyahy, wax ballan ayagoo ku lahaynin ayay iska gelayaan.
Yaaba war ku soo celi kara?
Yaa war ku soo celi kara madaxweynaha halkaa qaaday qof kasta isleeyahay. Marka iyay tahay cidda uu leeyahay haddii la kulma hala tartanta ilmahayga?
Marka war.
Yuu leeyahay shaqada way u sinaa karaan. Haddaan shaqada u sinaa karno, sida ilmihii Aadan Cadde, Allah u naxariistay, ayay haddii la kulma gurigooda deganaan lahayn, xaafadooda, iskuulka carruuraha kale la dhigan lahaayeen. Baabuurka waxaan maqlay, Allah u naxariistay, Aadan Cadde oo jidka maraya ayaa wuxuu soo maray baabuur dowladdu ay leedahay oo ku darawal ku ahaa ayuu wuxuu macnaha uu darawal uu kaxaynayay asagoo madaxweynihii Soomaaliya. Wuxuu soo maray carruur iskuulkii ka timid, cunugiisiiyo marka mid ka mid a ilmihiisii oo wadadii lugaynayo, ardaydii kale la lugaynayo soo dhaafay. Darawalkii is yidhi soo qaad baabuurka, ma yaaluhu dhah markaad kusoo qaadaysid, markaad ku qaadaysid haddii la kulma wiilkan, ardadii kaletana ay lugaynayso baabuurka, baabuur Aadan Caddaad mood, baabuurka qaranka Soomaaliya iskale, carruurta Soomaaliya dhanna way u siman tahay, haddii la kulma ma la saarayo. Gurigii lug ku taga wiilkii. Ilmaha Xasan Sheekh Maxamuudna haddaad aragtid magaalada Muqdisho hadba mid anigu waan aqaanaa, dadka joogayna way yaqaanaan, haddii la kudmayo ku nool aagga, haddii la kudmayo madaxtooyada iyo xayndaabka dadka marmara way yaqaanaan. Waxay dhan oo ay ku nool yihiin waa hantidii dowladda. Waa haddii la kudmayo gaadiid gooniya ma lahan ee gaadiidka dowladda ay wataan. Ogow, baabuur gooni ah oo u qaas ah ayagu ay leeyihiin Oo ay intuusan madaxweyne Xasan Maxamuud noqon isticmaali jireen oo gateen ma lahan. Waxay markiisa madaxweyne Xasan Maxamuud noqonin waxay joogeen Turki iyo meelahaasay qaxooti ku ahaayeen.
Hadda waa kii Odowaa lahaa baabuurtii buufsaneed oo dadka shakhsiyaadka oo shacabka wateen waa laga qaaday. Kuwaan ognahay ma laga qaaday gaadiidka?
May, lagama qaadi karo.
Isagu dhalay.
Lagama qaadi karo wallahi. Wiilka Cabdibilaasaa ula wareegaya booliska ku ya ha ma laga qaadi, lagama qaadi karo. Fiiri, ma laga qaadi karo. Dadku way yaqaanaan, wayna arkaan. Mana haddii alla annagu waa naqaanaa. Madaxweynuhuna wuxuu ku leeyahay adigoo lugaynaya baabuurkaagii aad wax ku lahayd, xaqana u lahayd, haddii qof shacabi wada, qof aan shaqo dowladeed ku hayn hadduu wadanayo, inaad adigu wax ka wadato baabuurkaad xaqa u lahayd, baabuurka dowladda adaa iskale soo maha. Wiilkiis yaa ku xaragoonaya shidaalka inta ku soo gubo kaalintuu raba yimaado. Haddii alla koodmaayo wuxuu leeyahay ii buuxi, waa xaruntii dowladda oo militariga iyo boolisku ay shidaal ka qaadan lahayn, ogow uu ka buuxsanaya. Haddana baabuurkii inta soo jajabshaa mid kaleeto cusub loogu soo bedelaya, xitaa soo samaysa lama laha. Waxaasoo dhan asagoo arkayoo daawanaya ayuu wuxuu leeyahay dadku ula simaya shaqada.
Laakiin gaariga asaga gooni u gataan maqlay, waxa uun ku buufsaday kaliya rinjiga.
Ma u gadan, ma u gadana, waa bagaadiidkii dowladda. Rinjiga siduu ugu buufsado? Ma rinjiga u baahan yahay inuu ku buufsado? Rinjigii u baahan yahay inuu u buufsado waxa haddii la ha wuxuu ka soo qaadanaya xerada ciidana ugu sokayste ayuu gaari kala soo baxaya.
Oo gaari kala
Dad la yaqaano waayo. Waxaad kaleetoo fiirisaa madaxweynuhu haddii la kudma caruurtiisa Cadaalad darrada iyo wax ayay ka soo bixi doontaa.
Cadaalad darro weyna.
Waad aragto hadda ilmaha Aadan Cadde, Soomaali madaxweyne u ah Aadan Cadde, Soomaali inta ay tareen ilmaha Aadan Cadde iyo waxa ay ka yihiin iyo sida haddii la kudmaa dhaqaatiir ummadda Soomaalida dhan wada anfacay, haddii la kudmaa macallimiin, dad ixtiraam wada leh oo dhammaantood awlaad ducaysan oo xalaal lagu korshay inay tahay ay ka muuqato wey.
Oo isbitaallo.
Oo isbitaalle iyo horumar iyo wax kasteeta ka shaqeeyay.
Iyagana sharaf ku nool.
Ayagana sharaf ku nool. Aabahoodna asagoo sharfan u dhintay. Yaa asagoo sharfanuna xilka ka tegay.
Sanad walba loo dabaaldego.
Aad iyo aad, waa sax. Hadda ilaa hadda loo duceeya ilmaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo dadka la midka ah meeshay ku dambeeyaan ogaanayna. Waxaan ogaanaynaa inay ilmihii ilma Aadan Caddoo kala noqdaan iyo inay noqdaan haddii Alla ku idmaayo kuwo aan adduun iyo aakhiro markii arag magacooda la maqlo kuwo la inkaaro. Dad badanoo waxaa jira madaxe ay dhashay, madax badanaa dad dalka soo martay sida ilma Aadan Caddoo kaleeto madax ah ilmahoodii ay yihiin. Haddii la helo been baan sheegay.
Weligaa ma aragtay madaxweyne sidaa qoyskiisa looga cabanayo hantida hadhehen?
Waxaan ka maqlay madaxweyne Maxamed Siyaad Barre oo qoyskiisa sidaas looga cabanayo.
Waa la gartay.
Madaxweyne haddii la qoyskiisa dhan wada xil hayeen oo wiilkiisu iyo haddii la kuma gabadhiisa xataa ninkii guursada uu xil hayo oo ciddiisa qoyskiisa iyo qaranku ay isku dhex darsan yihiin. Anigu waxaan ka maqlay ina Siyaad Barre.
Maxamed Siyaad Barre hadda nin waddanka qabsaday uu ahaayo, asagu waxbaa lagugula dhigaya, waxbaa lagaa
Wakaas, aad iyo aad, nin aan cidnana ka xishan, cidnana ka cabsanayn buu ahaa. Laakiin Xasan nin la doortay wey, xilkana ka tegi doona. 4 sane mindhaa gaadiidka dowladda la orordi doona, 4 sane xilalka dowladda haysaysa doonaane. Dadkan iyo haddii lako Soomaalina waxaa la yidhi agoorow dabadaadina waa la arkay, hashana caana kuma lihi, ma fahante? Marka anigu waxaan leeyahay ilmihiisu hadday ilmo wax bartay yihiin, hadday haddii la ku imaayo dad sharaf iyo karaamo oo xalaal lagu korshay ay ahaayeen, waxaa la rabay inuu hantida dowladda ka dhex saaro. Waxaa la rabay inuu yidhaahdo shaqa iskiin u shaqaysta. Ninkii haddii la kudmaayo dunidu maanta wax badan Soomaali aad kusoo kordhi kartaan. Fiiri, waxaan maqlay
Inuu ilmihiisa yidhaaha la rabay mas-uuliyadda nasaarana ummadda ugu
Haa, ummadda ugu shaqeeyo, ugu shaqeeyo oo haddii la ku idmaayo
meel kastoo lagu dhibsayana uu ka fogey.
Aad iyo aad sidaasay ahayd, sidaasna u sharafta badneed, ilmihiisana ay tiinkooda u rooneed. Sidaas ahayd, laakiin waxaan isleeyahay calaf uma gelin.
Aad iyo
Oo hadda aniga ilmihiisuna waxba wax gooniyahay halaynayaan oo haddii lakuma dalka dadka u dhashay oo Soomaaliyeed ay ka wadaniyad yar yihiin ama ka liitaan ismalihi. Ee waxaan isleeyahay aabbahooda wax daran afka u gelshay.
Iyagu ma xumee.
Aad iyo aad.
Dee iyagu haddii kataga la yidhaahna meesha xoog kuma joogi karaan.
Waa sax.
Haddii la keenana qof madaxtooye diiday male.
Waa run, qof diidaya ma laha. Qof diidaysaa ma laha.
Laakiin dhibku waa isaga.
Dhibku waa isaga kor iyo hoos. Waxa fiicanna oo ayakana u fiican inay haddii Alla ku idmaayo haddii ay intii uusan xoolaha ummadda ku mamin wixii uu baray iyo wixii uu haddii Alla ku idmaayo qaabka u soo korshay inay ku shaqaystaan oo hor Alla ugu dareeraan aa u fiicnayde inay dib isaga xumeeyaan oo ay xoola dadka aad hooyada aad aragtay oo laamiga ku umulaysa xaquuqdoodii inay si gooniyo u cunaan oo ay aabbaheena madaxweynaha darteed uga faa'iidaystaan, ayagay aytiinkooda dilaysa.